Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warar ku aadan jiritaanka heshiis qarsoodi ah oo horey loo baahiyey in dowladda ay la gashay xukuumadda Sweden. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay inaysan waxba ka jirin wararka la xiriira in heshiis qarsoodi ah oo dhaqaale lagu siinayo dowladda, islamarkaana ay xukuumadda Soomaaliya ku bedelanayso in lasoo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden aysan waxba ka jirin. Waxba kama jiraan wararkaasi, mana jiro heshiis dowladda ay la gashay Sweden. Dhaqaalaha la siiyo dowladda waxa uu soo maraa hay-adaha Qaramada Midoobay, mana jiro dhaqaale toos ah oo ku dhaca qasnada dowladda, ayaa lagu yiri qoraal ku qornaa luuqada Ingiriiska oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse. Warbaahinta dalka Sweden qaarkood ayaa baahiyey toddobaadyo ka hor inuu jiro heshiis qarsoodi ah oo ay galeen dowladaha Soomaaliya iyo Sweden, kaas oo ku aadan in dhaqaale malaayiin doolar ah la siiyo xukuumadda, islamarkaana ay ku bedelato Sweden in dalkeeda laga soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.